Iyadoo marba marka kasii dambaysa ay isa soo tarayaan qayladhaanta ka dhalatay fatahaadihii ku dhuftay qaar ka mid ah degmooyinka Jubbaland, ayaa haweenka ku nool degmada Kismaayo waxa ay ku baaqeen in la garab istaago dadka ay sida weyn u saameeyeen daadadkii dhowaan ku dhuftay degmooyinka qaar. Faadumo Maxamed Cabdi, guddoomiyaha haweenka degmada Kismaayo, iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Jubbada Hoose Faadumo Aadan Kateela, oo si wadajir ah ula hadlay warbaahinta dowladda Jubbaland, ayaa ugu baaqay haweenka degmada Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose in ay garab istaagaan dadka walaalahooda ah ee ay waxyeelada ka soo gaartay daadadka.
Waxaan rabnaa in aan qaadano doorkayaga oo ah in aan xasuusino bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland inay yihiin ummad Jubbaland ah oo Soomaaliyeed oo Islaam oo isu naxda, in lagu dhiirado dadkii shalay ay abaaruhu soo barakiciyeen oo colaaduhu soo barakiciyeen oo deegaamadoodii iyo xoolahoodii ka soo kacay oo goobaha barakacayaasha degan in loo gurmado, la siiyo maxay ahayday caawimo, loo dadaalo si ay oo loo helo meelo ay roobka ka galaan iyo dabaylaha ay ka galaan. Run ahaantii waa nimco Ilaahay keenay, nimco walbana nusqaanteeda leh. Roobkan soo socdana waxaa laga yaabaa inuu dad badan oo ku noolaa webiga dhinacyadiisa iyo daafihiisa iyo tuulooyinka dad ku soo barakaceen inay saameyn ku yeeshaan, oo saameyntaasi ay ku noqoto inay hoy waayaan, inay waayaan maxay ahayday cunto ay waayaan, inay caafimaad darro soo wajahdo. Intaaba hay'adaha dowladda Jubbaland ee qaabilsan waxaa la rabaa inay u gurmadaan oo isu taagaan si dadka walaalaheena looga badbaadiyo ee roobabkaa soo socda. Ilaahay baa wax badbaadin kara. Annaga ka haween ahaana waxaan ku dhiiran doonaa inaan haweenkaas iyo dadkaas maatada ah ee duuleedka magaalada degan in aan u gurmano oo aan aadno. Guud ahaana qof kasta oo Soomaaliyeed oo jooga Kismaayo waxaan rabnaa inuu arrintaa u lahaado maxay ahayd aqoon dheeraada oo dadka Soomaaliyeed qof walba haddaad adigu guri dhagaxa ku jirto oo dabaqa qof baa degan buush baa saaran tahay, waad garan kartaa markaa inuu u nugul yahay qabowga iyo roobka iyo dabaysha iyo xanuunka iyo gaajada intaba. Marka intaad adigu qado iyo quraac iyo casho cuni lahayd, laba waqti cun, waqtina walaalkaa ugu sadaqadee si uu u badbaado.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee degan deegaanadan inay u istaagaan, inay dadkooda garab istaagaan. Gabadh kasta ee deegaankan degan inay u istaagto, inay gabadha walaasheed wax tarto, inay bacda siiso, inay baatiga u qaado, inay xabadii dusha ay bacda ka saar lahayd u geyso, in raashinka loo geeyo, in wax allaala wixii dhibaatada meesha ka jirto wax tar lahaa ama gargaar u noqon lahaa loo geeyo. Cid kasta oo dibadda jirta iyo gudaha joogta waxaan leeyahay reer Jubbaland waxaa laidinka rabaa gurmad inaad u istaagtaan barnaamijkan socda maanta. Innaga haddaanan isu gargaarin oon isgarab istaagin cid wax noo qabanaysa ma laha. Hay'adaha adduun haddaan sugno iyo hay'ada caalami iyo hay'ada nooca haddaan sugno waxba noo qaban maayaan. Innaga ilaa waxbaan qaban karnaa. Sidaan abaarihii u garab istaagna walaalaheen inaan u garab istaagna maantana roobabka dan weyn baa noogu jirta. Waxaa annaga maanta dadkeena u qabanaa wax u noqonaya, annagana danteenna iyo aakhiradeena wax noogu qabanaya. Gabdhaha waxaan leeyahay maanta waxaad cun lahayd iyo berri waxaad cun lahayd isku celcesho. Maanta waxaad cun lahayd bixi, berri waxaad cun lahaydna haysaan leeyahay.
Si kastaba ha ahaatee, baaqan ayaa kusoo beegmaya iyadoo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud uu xalay ku booriyey dadka reer Jubbaland in gargaar loo fidiyo dadka ay saameeyeen daadadku. Maxamuud Sandheere, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.